Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa saaxiibkan Murdi. Ninkii odayga ahaa Suldaan Wabar soo noqoshadiisaas 24-ka saac lasoo dhaafay xoog loo hadalhayo. Bal hal iska weydiin hal su-aalad. Ileen warka lasla dhex maraya waxa weeyaan hadda ay dowladda Somaliland ugu bashaaraynayso shacabkeeda oy leedahay hadduuba ninkiiba jabhadkii Suldaan Wabar soo noqday, khalaas, gobolladii xaggaa iyo galbeedka cabashadoodii iyo dhibtoodii waa lasoo afjaray soo noqoshada ninkaas. Ile ninkaas waxuu ku ahaa waran yacni ku taagan dowladda Somaliland, oranaya ninkaas waa nin soo gebagabayn kara dowladda Somaliland, ninkaasoo muddo dheer laga shaqaynayay in gacanta lagu dhigo, la soo celiyo si uun ayaa lagu guulaystay shalay 7dii bisha May 2026-ka, oo noqon doonto 18-ka May, maalin yani ixtifaal iyo fantasiya cajiiba ka dhaca Somaliland. Laakiin su-aasha isweydiinayna waxay tahay, warqadyadii ma la soo gebagabeeyey oo ma xidhantay cabashadii waxay tabanayeen dadkaas goboladaas Awdal iyo Salal iyo weliba Gabiley? Akhyaare, bal intaas inta ka hor fadla videoga la share garay asxaabtaada, share ku dhufo, like ha ka iloobi, nagu soo bir haddaad cusub tahay, subscribe. Waxaan adiga kula tahayna tala iyo tusaale hoos inoogu qor adiga oo mahadsan. War Suldaan Wabar soo noqoshadiisa waxay dhalisay yacni guux weyn geyga Soomaaliya meel joogo. Ilaa ninka nin sahlan ma aha. Suldaan Wabar waa nin jabhada, waa nin yacni ay ka go'nayd qadiyadiisa inuu dhinto una marna ogolaan wax quursi dhiga. Nin ay siman yihiin ninkana Soomaaliya inuu yidhahdo maya, anayaa ka talinayo goboladaada oo waxaan doonaa samaynayaa. Taas 2014-kii dhexda xidh halkaasu halkaa ka baxay, halka salaadiinta kale Samaroon is urursadeen isla sanadka oo ay u tegeen madaxweynihii hore, Ilaah naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, cabashooda hor dhigtay iyagoo isle malaha sidan wax lagu heli karaa. Isaguna ile nin ragiiqaan u ahaa, wuxuu yidhi sidan ma aha halka xuquuq la baryayo, xuquuq ma aha mid jirta maaha. Xaqaaga inaad barido maalin walbaa soo taagnaato dhow xaqayga daciifnimo may qorigu ku qaata xagga shirkaas ayaa ku kala baxaynaa Africa, siduu sheegay madaxweynihii hore mise prime ministerka hore dalkaas Ethiopia. Marna madaxweyne waa soo maray Sanaawi, markuu madaxweyne noqday kabacdina prime minister muddo dheer ahaa mood Sanaawi ayaa yiri Africa ninka qorigiisu baqtalne si iyagu usoo jabhadeeyeen buu yidhi nimankaas meesha dhexe ayaa aniguna. Hadda waa ninkaa baasaboorka Maraykanka wata, Sultaan Wabar ee Maraykanka ku noolaa ayaa all the way halka ka yimid inuu maarata reer Turkiya garab istaaga. Calaa kulli xaal, war waa gelgelay muddadii yareed oo jabhadka ahaa, waa gelgelay. Boorma soo galaa maalin maxay saldhigga dhex ku dhufo, maalin meesha ku dhufo, maalin dambe barasaabka gurigiisa, barasaab Ramaax, ninkii gobartooraha ka ah waqtigaas, orodku ka qaaday Boorma ilaa Hargeysa. Waa uu diidaa layidhi inuu soo noqdo. Ninkii intaa ka qiiqeyliyay meesha markii hore libax ahaa, markuu arkay yacni sida loo soo weeraray, waa ninkan nin dhimasho diyaar u ahaa. Ninkan maxaa afra shalay soo noqday, soo guri hoyday ee Suldaan Wabar, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Marka waxaa isgaaray buuqii iyo sawaxankii iyo cabsi baa gashay dowladdii Sinaayo horkacay ee shalayba diidaneed maaragtay salaadiintii Samaroon oo de la heshiiyeyba xataa suldaankan inay wada baxaan. Laakiin markii dambe barasha la saaray, ma aqaana somehow amase iyaguna xal u arkeen malaha inay ku degdegin inay qori qaataan, laakiin isagu waa ka duwanaa. Calaa kulli xaal, yacni gilgilka iyo waa waxa marka dambena maaragtay ila tahay madaxweyne Silaayo yani wuu ogolaaday in isu yidhahdo dastuurka ha la furo, ilaa waxyaaluhu uu maaragtay kula taliyey dowladdiisa ka dambeeyey Mr Biixi, ninka askariga Mr Biixi Cabdi, waa uu yiri Dr Khaliifa uu ogolaaday in Cali Khaliif Gareer uu ogolaaday in dastuurka Somaliland la furo. Wuxuu arkay galbeedka iyo dagaalka ka dhacaya iyo maaragtay mashaakilka ka iman doona mustaqbalka iyo jiritaanka Somaliland inay khatar tahay. Taasna waa mid uu keenay ninka isaga ahaa Maxamed Suldaan Wabar. Laakiin maxaa fashiliyey? Yani halgankii jihaatankii uu galay Dhowr arrimood baa la oran karaa, laakiin midda ugu weyneyd waxa ahayd in dowladda Silaanyo ay fahantay in ninkan laga soo xiro xagga. Markii erge badan loo diray, maxaa loo diray, si walba sasabasho, lacag walba, wax walba u diiday, ninkana qadiyadda ka gooneyd inuu ka miri dhaliyo ogaa waa waantan iyo wax adba barido inaan waxba ahayn, laakiin biyo saxabada looga dhargaa waa inaan ka xoreeya goboleeda. Markii taa la arkay ayaa wasiirkii arrimaha gudaha waqtigaasi Warcadde, oo nin mukhaabaraadka Soomaaliya ka shaqayn jira oo isaga Riyaale iyo Daaryaale niman yaqaana mogtahay dhabarjabinta iyo ayaa u fikiray. Markaasaa waxaa la tegey xaggaasa laga soo maray diyaaradana fokoroo lacag oo doolar ayaa la qadanay, jawaanada laasaan maqlay, jawaanada oo lacag la qaad 2015-ka miyaad meelaa ma garanay. Markaasaa madaxweynihii kilinkaa shanaad dowladda Etoobiya ee Cabdi Iley ayaa loo geeyey bacdi ciidamadii maaragtay meeshan Tigrayga ahaana, nimankiina lacag baa la siiyey, intelligencega balaaya in xuduudda laga soo xiro. Hadda meeshaad kasoo duulaysay dee nin jabhadoo meel aan haysan kasoo duula, meel walba laga soo xiray, hadda kasoo duula qab bay ku noqotay. Yaa meel alla meel uu maciishu garmay. Inta labaad dhibta haysatay waxa weeyaan reer Tolkii Samroon weli waxay rajo ka lahayn waqtigaas, waa dhowr iyo toban sano kahor, 12, 13 sano ka hor, Somaliland bay aad u haminayeen. Badankooda waxay lahayn waa isbedeli, cadaalad baa dhici, waa la sinaashaa dhici, waxbaa la wadaagi, dad walaanahay, halkana lagu asaasay Somaliland. Waxaa ka dhagwaxay maaha Somalilandan hadda aad moodaa Cabdiraxmaan Cirro inuu soo gabagabeeyey December sanadka lasoo dhaafa markuu ku xasuuq shacabka. Calaa kulli xaal, marka yani waxyaalahaasaa fashilay, shacabkiisuna diyaar waay iyo meeshuu kasoo duulayo maartay yaa laga soo xulay, yaa waxyaalahaas isagoo si fiican u wada runtii weerarka yaa iyo dowladdii federaalka ee Xamar joogta. Yani waxaan hadal ahayn maahay, yani aanan qadiyadda midnimada aanan diyaarba u ahayn. Waa jiraa dad shakhsiyaas, ninka wasiirka Fiqi dhahaan, maxa Macalin Fiqi oo kale, wasiirka gaashaandhigga hadda, oo marna arrimaha gudahaas u ah, marna arrimaha dibadda iyo meelo badan, oo dhan u taagan qadiyadaas oo kale. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxaan diyaar uma ahayn carabka afkiisa, laakiin isagoo lacag urursi iyo meelo kale wax kale ku mashquul. Marka waa laga waayay dowladdiina in wax meel ay dhigaan. Xataa dowladda Waqooyi Bari Xasan waxa uu sameeyey waa culays yimid oo Israa'iil oo aqoonsatay Somaliland iyo pressure iyo buuq badan dhimid. Ilaa inta ka horreysay Cabdiqaadir maxaa Cali Firdhi iyo waa laga furi lahaa albaabka Villa Soomaaliya, dan iyo muraad lagama lahayn. Markii la duqeynayay markii hore Khaatum, markii dambena maarata waa laga aamusanashay intaasoo noqonay inta. Laakiin markii Somaliland la aqoon, Sacuudiga iyo wadamo badan Khaliijka soo carareen oo Turkiyadii, waa in meeshan saldhigya laga sameeya, maxay Waqooyi Bari Ascanood la adkeeya, dowlad laga sameeya, markaas ayaa la ogolaaday, pressureka keenay. Laakiin maaha mid midnaba iyo wax noocaas loo sameeyey. Marka Xasan marna diyaar uma ahayn, wax priorityna uma aha. Marka nimankaa kale Awdal iyo maaragtay Gabiley dhulka iyo dhulkaas bar Salal iyo waaba xaggaasi sii xigaana. Marka halkaasna waa tegay dhowr jeer, ma aqaan magaaladii Xamar waxba waa ka waayey, sidii maarata ugu soo hongoobay Cali Khaliifba maarata galeen. Yani waxa Soomaalinima diyaar u ah, wax midnimada diyaar u ah maarata ya Cali Khaliif Galena berigii hore Xasan buu tegay, teemkii hore Xasan uu muddo ag fadhiyey, wax nurura ka waayo, waxaba yaraatee dhiirigeli ya in Soomaaliya isu keeno midnimadeedii. Waxa kana hadda maaragtay Sultan Wabarna halkaasuu muddo joogay oo maaragtay Xamar iyo Koonfur iyo inta erge iyo wax walba dir iyo wax la kulan iyo waxaan hadal hadal ahayn iyo forta opportunity lasa qaadqaaday iyo waxyaala waa kusoo goob, waxyaalahaasoo isbiirsaday